Searchingka aan sameeyey kelmadda baby inay tahay iyo honey iyo waxaas inay yihiin, inay been tahay inuu sheegaya, inuu jaceyl beena yahay, in lagu isticmaalaa la rabaa, in xoolahaaga la qaataa la rabaa.
Ninka aa haysto waa Wisbi, waa ninka isku dayay inuu lacag baada mar walba iga qaado. Messagekan.
Xageen geeya tii naaga, tii naaga xageen geeya? Haddii magaceyga laygu yeero waa ku qanacsanaa ani, laana magac baan leeyahay, magaceyga laygu wanqalay, magacayga ninkaan i guursaday magacyada muxuu iila baxaa aniga? Wana waxyaalahaas waa kasoo horjeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum, video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal oo ina leh البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawo janaalka. Hadday tahay markii nagu ka hawlasana soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogo jirtana, waxaan ku leeyahay gaari baa taho laguma gaari karaye, gudaha usoo gal janaalka. Deynta yarta aan kugu leeyahana iska sii reeb, waa subscribe-ka, like-ta, maxaan ku rahda, noona sii share garee. Maanta saa ujeedaan shaashaan xiranaa. Shaashka see ku ahay? Haddaa ina iraahdo shaash waxaa iigu dambeysay 17 sano ka hor, waa maalintii toddobabaxayga arooska iigu dambeysay. Kadib shaash ma xiran. Maantan waxaa u tegey Luulcadeeya u tegey oon gabar u geynaya alaab ka rabto. Shaashkan aaba iga soo horbaxay xali xayeysiinaysay aan ku arkay. Waxaan dhahay, walaalay, balkeen shaashka aan xirtee. Waxaan kuri shaash min zamaan min zamaan min zamaan min zamaana iigu dambeysay, ma fahantee? Marka see ku ahay shaashka, asxaabta? Bal iisoo warrama. Hadda kor waxaan uga soo xirtay inaan ina tuso ininka, ilaa haddaan hoos ka xirto ma arki kartaan, ma ogtihiin. Waxaa idhi waa inaad kor ka xirataan si asxaabtaada u arkaan. Saan ku ahayna commentiga ay igu soo qoraysaan sida shaashka lagu yahay. Shaashka qurux waayaan dadka ani markay ku labisan yihiin, wallahi I love, waa jeclahay, ma fahanteen? Ani laakiin Ilaahay amarkii shaash maba laygu soo karaayaba, mise anaana arkin miya, ma ogi. Almuhiim anigaa maanta soo qaatay. Waxaan iri asxaabtaadan waa inaad tusid weeyaan. Kusoo dhawaada ina leey gabasaaraha quruxda badana ujeedaan oo simbalka ah, waana gabasaar weyn waay, maasha Allah. Iyadana Luula hayso, waa gabasaarooyinkii marwooyinka, garbaha ilaa iyo barida way kaaga dhacayaan, maasha Allah. Luula hayso insha Allah. Waa reer Rotterdam waayo. Haddii aad rabtaan insha Allah waa inala soo xiriirsiinaa, Snapchatka igala soo hadla. Intaa markii aan kasoo tago, gabadha sawirka halkan iniga muuqato, gabadh waxaa dacweysay lacagteediyaa dacweysay. Adiga weli ma maqashay qof lacagtiisii ay dacweysay ama lacagtii ay qaylinayso, lacagtii baa dacwoonaysa? Haddaba annaga haddii lacag la sheego, reer Ruumi waa soo orodnaa, dhiirigelin baana ka qaadanaa si aad u ogaataan waxa soo socda. Inkastoo dumarka la yiraahdo si walba wax loogu sheego, si walba loo wacyigeliyo, si walba wax loogu sheego, waxuma qaata. Hadda raggii waxaa usoo baxay nin la yiraahdo Xaliye. Waa ogtiin Xaliye sida looga daba saf, yacni dabadiisa loo wada taagan yahay. Doctor, maxaan ku rahda, Xaliye, doctor Xaliye, babababa alle, ninkiiba doctora laga dhigay, ma fahanteen? Sida loo wadwado waa aragteen. Buugaagaa lasoo qaatay, casharadiisiyaa la qoranaya. Sababta loo qoranaya waxay tahay nimanku wax way kala qaataan, haddii isqanjiiriyaan hurdada way ka toosaan. Laakiin tii Allah xaggaan xaggaan geeya, Allah xaggaan geeya, tii naaga, tii naaga xaggaan geeya. Waxaan dhihi lahaa aana dhihin inaan wax yar akhbaarteeda warkeeda isla dhegeysano. Ku soco, maxay gabadhan ka cabanaysaa? Bal waxa ay ka cabanayso ani waan soo dhegeystay, leefkii xalay ay ku jirtayna waan dhegeystay, waana daawaday. Bal ininka laakiin wax yar baan rabaa inaan dhegeysiiyo.
Ninka aa haysto waa Wisbi, waa ninka isku dayay inuu lacag baada mar walba iga qaado. Messagekan kuu soo diray fiiri, aan ku dhahayo walaal dhegeyso, haddaa guur xalaala rabtid waa isguursanaynaa. Uu yiri walaal already anig guur waa leeyahay, ilmo waa leeyahay, xaasna waa guursaday. Maxay ahayday ii sheegay, xaasna waa haystaa, babyna haddeeray cusub bay ii wadaa, ma garat? Marka anigu guurka ma rabo, jacaylna uma qabo, gabar xor ah.
Jacaylkii makaa baxay?
Walaal fiiri, dhowr sano, 2 sano ka hor bay ahayd. 2 sano ka hor niman badan baa shukaansaday. Ani maxaa nin ibahdilaaya oo lacagna iga qaadanaya oo
Gabadhan waxa ay ka dacwoonaysaa nin ay saaxiib la ahayd oo ay siisay lacag badan. Kadib lacagtii ay siisay 3 sano ka hor bay ahayd, oo jeceyl, xiriir jeceyl ka dhexeeyey. Kadibna waxay tiri lacagtaydii markii aan isku dhacnay oo aan anigii isaga kala baxnay, aan lacagtii ka joojiyey, ayuu wuxuu igu qabsaday rikaato. Waxay tiri wuxuu la wareegay bay tiri maskaxdeedii oo dhan buu gabadha la wareegay si ay lacagta maalin walba ugu dirto. Hadday lacagta u diri weydeen, waxay tiri nin walba oo isoo damco oo aan la sheekaysto ayuu Luuqa inta loo gala laleeyahay naagtan, yacni waa loo daadinaya, waxay ahayd oo dhan ayaa loo daadinaya. Waxay tiri ninkii aan heshiinoon guurka ku heshiinay wuu iska tegaya. Muddo 3 sanaa dhibaatadan ay haystay tiri. Qolka Daahir Cali Soobay xala timid oo warbixintan ay ka sheegtay, waa la iisoo sheegay. Ilaa amarkiisa anu leefafkama tago oo maaragtay leefafka waqti umaba helaba aan tago, keeygaan soo furan lahaa. Marka waxaa laygu ruumiyey, yaa meesha dee mar lacag soo gashay waa arrimahaagiye, bal kaale arrintan bal ka hadalo, maxaan ku rahdaa, noona falanqe. TikTokna aan waxba kama falanqeeyo. Waxaan TikTok yani inaan qol dad leeyahay inaan fuulo oo kale, sida Faadum Buraanbur qolkeeda inaan tago, aan xoogaa yar kasoo sheekeeya mahane ma tago meeshaas. Meel aan isku haleyn kara ma ahan. Lafeygaan uga carara, lafeygaan uga baqaa. Haddaan qolkeyga soo galana, maamooyina ii yimaado, gabdhaha ii yimaado, xaaladaheena iyo dhaqaaladaheena iyo dhaqaalayaasheena iyo howlaheena baan ka sheekaysanaa. Marka falanqo TikTok ani ma sheego. Halkan 10kayga daqiiqaan iska soo duubta, ininka inii soo gudbiya, wixii daawanaya intay ka daawanayaan, wixii kalena maaragtay halkaasi ku taala, halkaasaan uga tagaayo. TikTok dadka jooga dad xanuunsan bay u badan yihiin, dad caafimaad qaba wax loo sheegi karo oma badna. Su-aasha marka aan raba inaan weydiiyo waxa weeye, walaalayaal, raggii Xaliya usoo baxay, dumarkii gabadhaha usoo baxay way badan yihiin. Gabdho badana waxaa jira talooyin bixiya oo jooga YouTube joogaa jiro, oo magacyo qaldan xataa qaarkiin aad ula baxdeen, se iniila talinayeen, maxaan ku rahdaa, aad la colowdeen oo aynan arki karin baa jiro. Marka walaalayaalow, raggii Xaliyo taladiisi way qaateen, Doctor Xaliyeen ugu waceen, saa ogtihiinba. Waayo marka dumarkii gabdhaha inii soo baxay oo inila talinayo oo inala xoolihiina ilaashada, war hoostiina ilaashada, war afkiina ilaashada, war gabdhow isku badnaada, gabdhaha inale oo isku filnaada, maxaad u qaadan weydeen? Ma qaadanaysaan, waayo dhoohan dhagdheer aan nahay annaga. Haddaaban naaga haddaan nahay waxba ma qaadano. Naaga hadda waxaa la yidhi nin hadday jeclaatana balaayo ka furfuri karta oo ka reebi karta ma jirto. Markay adduunka meel walba ee kala soo dhacdo, ee hoogto, ee ba'do, bay tirahda: "Alla, maalintii taladii heblaayo isiinaysa ama taladii waaridkay isiinaya maxaa u qaadan waaye?" Waxba ma qaadano. Haddaba gabadhan waxyaalaha lagu gaadaa lambar 1 waxaa ka ah qolo shufto ah bay gabadhan u gashay. Gabadhan dad badan ba hadda waxay ku samaynayaan personal attack, waxay ku samaynayaan, way caynayaan, way aflagaadeynayaan xoolaheed. Yes, xoolaheedii ay bixisay, waana qalad inay xoolaheeda bixiso, laakiinse gabadhan maskaxdii ayaa laga qabsaday. Horta number one, gabadhan waxay tiri qof xoole Ilaahay siiyaan ahayay tiri, laba cunug oo waxaa ii joogay tiri caruurta wax lagu qaato oo maaragtay aan u dhammaystirnayn caafimaadkooda. Adi waxaa la dhahaa caruuraha waxaa la yiraahdaa ama autismka qaboo kale ayaan haystaabay tiri. Caruurahaasna wadamadan qofkii jooga og lacag badan ayaa laisku siiyaa. Marka weliba hooyada iyada ilmaheeda ay haysanayso ama ilmaheeda ay korsanayso, ilmahaas lacag badan baa laisku siiyaa. Waana koley hooyo shaqaysta inay tahay macquul, laakiin inta badan waalidiinta markay ilma ay haystaan autism ah ma shaqaystaan, ilmahooda ayay waqti siiyaan, ilmahooda ayay keergareeyaan. Dee ilmahooda maaragtay baaba waxa fuul shaqo ayay u tahay. Ilaahay caafimaad ha u sii inta haysato, inta kalena Ilaahay maaragtaa hanoo barakeeyo kuweyna. Haddaba waxaa jiro markaa gabadhan waxay tiri lacag, waxay tiri intaas la-eg baan siinayay tiri, lacago badan baan u diray tiri ninaan yacni gabadha jeceelna waa galay, ogaada, waxna way jeclaatay. Marka baby waxaasaan u baahana hadduu idhaho waan diri jiray tiri, baby waxaasaan u baahana. Marka kelmadda baby waa kelmad aan aad iyo aad aan uga soo horjeedo. Baby iyo maantao dhan nin maxaan gacaliso, my love, my honey, buh buh buh, been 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 waay, been waay. Wallahi alcadiim ani ma aaminsani. Ani maalintii weligay maba laygu oranba oo mar maalinta yacni maalin maalin dhifa hadduu maxaan ku rahdaa laygu dhaho, xataa waxaa rahdaa maanta waxaa udan leedahay, waaba lay had intiin waa layga daystay, maba lay dhahaba. Haddii magaceyga laygu yeero waa ku qanacsanaa ani, laana magac baan leeyahay, magaceyga laygu wanqalay, magaceyga ninkaan i guursaday magacyada muxuu iila baxaa aniga? Wana waxyaalaas waa kasoo horjeedaa. Gabdho badan waxaa jiro taageersanaa jiro, laakiinse ani waxaa inii sheegaya searchingka aan sameeyey kelmadda baby inay tahay iyo honey iyo waxaas inay yihiin inay been tahay. Inuu sheegaya inuu jeceyl beena yahay, in lagu isticmaalaa la rabaa, in xoolahaaga la qaataa la rabaa, in lagaa caqli badiyaa la rabaa. Abayheele markii baby la dhahna inta tiraahdo bas barax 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 waxay sii daynaysaa. Marka baby hanoo dambayse, waa inaad marka hore aad fiirisaa ninkaan aad jeclaanaysid qaabka uu yahay, nin tattoo marsan, nin fanaan ah, nin intaas maxaan ku rahdaa balood isticmaalayo, nin xaaladiisu xaal yahay oo maxaan ku rahdaa xaaladiisuba ay tahayba maxaan ku rahdaa xaalad laga cararayo. Dee walaale, waxaa la yidhi man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Gabadhu hadday iyada is-sharafto, way fahmaysaa soo maahan, ee iyada ismaartay isnidaamiso, Qof walba wuu sharfaya, wallahi alcadiim. Haddii laakiin adigu aad kii nimanka ugu xumaa aad dabagashid, intuu baby ku dhaho, "Baby, baby, baby," maanta ku dhaho, balaahi ha babyse, maxaa ku rahda xoolahaagu, baby wax isi hadduu ku dhaho, ka carar, wallahi alcadiim, ka carar. Ama baby maanta hadduu wax isi hadduu xataa ku aran, "Baby, maanta wallahi waxaasaa iga jajabano, inaan waxaa sameeyaan rabaa, meel baan wax ka sugayey." Waxyaalaha gabdhaha lagu dhaco waay. Meel baan wax ka sugayo, wixii aan meel ka sugaayeen weli iimay soo dhicin, waa kaasa, wallahi billah, waa iska insha Allah waa la iska qayriya. Gabadh maxay dhahaysaa? "Maya xabiibi, baby, ani adi maxaa kala naha, anaa hayabe, intaa waxaa ay kusoo dhacayaan anaa kuusoo diraayo. Maya, maya, iska dhaf xabiibti, maya, anaa kuusoo diraayo." Dal yaa dam dalaqdi baan soo xas, muxuu ahaa dam dalaq muhaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wixii aan soo xasuustaba shalayta aan ka hadlaynay. Almuhiim, dumar badan waxaa jira saas loogu shaqaysto, iyo waxaa jira rag badan oo shaqadoodaba ay saas tahaa jirto. Dumaroo is ilaaliya. Marka dadka gabdhaha inila talinayo, talooyinka ina siinayo, xoolihiina haysta ina dhahaayana, hala coloobine, warkooda maqla. Foomka marka hore ninka aa shukaansanaysaan horta ma yahay nin diinta ka muuqato, salaadii tukado, Ilaahay ka baqaayo, maxaan ku rahda, sunnadii ka muuqato, nin ixtiraam la u yahay? Ha, laakiinse is ilaaliya meeshaan inta baby lagu dhaho ciyaalsiya laskaa soo dhigo, walaalayaal. Laakiin gabdhaha waxay ka helaan nimanka ciyaalsiigayo, koofiyadda inta soo gashanaya, ookiyaalaha gashanayo, maxaa silsiladaha waaweyn xiranaya, markaasuu ku leeyahay, "Allah, walaa xabad shidow, xabadkan ma aragti." Waryaa alla yaqaan, anigu horta ma aqaani. Waxaan ka haray qoom horaan ka haray. Qoomka waxaan u maraynayaa 1920-kii iyo 1930-kii qoom jiri jiray baa anugu ka haray, wallahi alcadiim. Dad badan ba hadda la soo yaabi doona, "Rumiya, maxaa ka wadaa?" Waxaan ka wada waxa weeyaan, waxyaalo badan waxaa jiro aniga aanan interest siinin baa jiro. Waxyaalahaas oo kale interest ma siiya aniga. Waxay ila yihiin wax oo baktiiba ila yihiin waxaas oo kale. Waxaan is irahdaa, maxay qofkan dhadhaankaayo ciyaala suuqaasa u labisan baa irahdaa. Ilaa ay gabarnimadeedana saasaan ahaa, saasaan intaa u fiirin waxa oran jira, ayo kan isagaaba u baahan in la meeleeyo, maanuu imeeleyn karaa? War iga taga dhee, candhuufta cesho niyaho, ha igu soo dhicin aniga. Marka gabdhuhu way kala qiimo badan yihiin, way kala caqli badan yihiin. Lacag baan haystaa iyo waa shaqaystaa iyo caqli male. Haddaa shaqaysatidoo money for lacagtaada qaabaad u habeysatid iyo lacagtaada saa u kala, maxaan ku rahdaa, maalgashatid, haddii aada uqoonin, waa dhibaato dee, waa dhibaato. Wax walbana waa kuu imaanayaan, wax walbana waxaa kuu kalifaya inay kuu yimaadaan waxa waaye aaminaadaada iyo qofkana aad marka horeba aad maaragtay xiriirka la samayso oo ah qof maaragtay nolosha isagoo nolosha ka dhacsan oo u baahan isaga daryeel u baahan. Dhibaatada hadda jirta waxa waaye rikaata lagu haystaa, wax badan bayna qarinaysaa. Anigu saan ujeedo wax badan bay qarinaysaa. Waxay qarinaysana waxa kow ka ah waxa weeye dhibaatooyinka ninkana u geystay. Lacag baan u diri jiray, baby dhahaa, lacag baan siin jiray tiri, lacagta aan siin jiray tiri waan kala harnay. Markaan kala harnay tiri, dee ninkii aan shukaansadaba isaga igu soo miineynayay, wuxuu ileeyahay, "Naagtan waa naag xun, naagtan waa naag maxaan ku rahaa noocaana, ka cararo," ileeyahay tiri. As nin aad shukaansatay oo aad isfahanteen intaa kaaga tegi maayee, nimankan ku shukaansanaayo oo guurka kuusoo bandhigay waxa ay kaaga tegayaan oo la tusaaya maxay tahay? Teeda kale, gabadhan waxay kaloo tiri gacanta wuxuu ku hayaabay tiri teleefoonadeydii, messenjeradeydii, waxaygu dhan gacanta ku hayaabay tiri. Qofkaan la hadlaya wuu maqlayaa calashaan waa iyadoo say leedahay, wixii la iisoo diray waa ogyahay, waxa qof waxaan u diray way ogyihiin, waa lay hack gareeyay tiri. Hack yani waa hacker baa waa lay hacker gareeyay tiri, oo dee waxaa laygu hacker gareynaya wax kaa lama hay tiri. Hadda ninkan jecel iskuma qabnee, waaba kala harna bay tiri, oo mar hore isku hay dambaysayo. Laakiin dhibka jira waxa waaye tiri, lacagihii aad diri jirayna waan joojiyey. Waxay tiri dee dhibaatooyinka halkaas iiga imaadeen bay tiri. Marka maadaama lacagihii aan joojiyey, halkaas dhibaatooyinka iiga imaadeen bay tiri. Waxa kaloo aan la yaaba waxa weeye, waxaan iri bay tiri, ninkan guurso. Markaasu wuxuu igu yiri bay tiri, "Maya, waan ku guursan lahaa, laakiin naag ba hadda guursada, balaa balaa, uur ba iileesani." Meesha iyadoo la joogaa waa lagu caddeeyay, waxaa ninku naag muu guursanine. Sheekadiiba ninkii Daahir Cali Soo ku caddeeyay. Ninka wuxuu yidhi, ma ninka maxaa eegad, maxaan ka sheekeynaya? Haddaba gabadha waxyaalo badan ay qaranaysaa, waxyaalo badan. Guursaa iri oo kale, Nairobi aan ugu taga camal, lacagi baa anaa bixinayaan dhahay, lacag anaa haayo, aan isguursana keliya. Wuu i diiday, wuu iiga baxay, wejiguu ii bedelay. Almuhiim, gabadha ninka way jeclaatay, waa las jeclaadayo, caadi waaye. Jaceylku waa waxdee xaawiye ah, ilaahay xaawiye aadan buu soo socday. Laakiin muhiimadda waxa waaye shalaytada aad shalaynaysa berito waxaa ka horeyso awalan ninka haddaad barato, xataa uu ciyaal suuq u egyahay oo aad barato, aad naftaada ee ka heshay, walaa keep your ya body, ka ilaasho bodygaa, ka ilaasho.
Lacagtaada waaba dhibba male, lacagtu way baxdaa, waa shaqaysan kartaa, laakiin waxaa ka ilaashataa, walaal macaanto, jirkaaga inaad u dirtid nin oo u duubtid oo u dirtid, ama aad tiraahde waxaa igala hadashaa camera igala hadal, oo wuxuu doono isagu kaa samaysto oo kaa duubto. Anyway, halkaas iniga tegayaa. Waa walaashiin Romeo ina leh videoga iyo like garay iyo share garay, asxaabtaan la sii wadaag. Inta videogan iyo video kale ku qurux badan kulmid, waxaan inaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.